Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Nebi Yuusuf waad maqashay, soo maaha?
Haa.
Qisadiisa waad maqashay?
Haa.
Saddex khamiis oo uu leeyahay baa Qur-aanka lagu sheegay. Saddexdaa khamiis maxay ahayd?
Saddex khamiis uu leeyahay?
Haa, khamiiskood garanaysa waa kan dee aan sidana wey.
Haa. Marka meelaha laga sheegaa.
Haa, saddex khamiisoo dee uu leeyahay.
Mar waa markuu Ilaahay leeyahay waqudad khamiisuhu.
Waqudad khamiisuhu min duburin.
Haa. Haa.
Oo ah khamiiskii xagga gadaasha laga jeexay.
Ayaa.
Fariid, tii koowaad waa sheegtay, labada kale sheeg, labada khamiis.
Kalena Waa markii uu shaahidku yidhi hadduu khamiiskiisu yahay mid xagga dambe fagan.
Kaas waa hal khamiisun buu isku noqonaya.
Wala.
Wallahi ila waa aayadda waxay sheegaysaa ama xagga hore ama xagga dambe, waa hal khamiisun. Ka labaad sheeg.
Kan labaad, Allahu aclam, kaama xasuustay imika.
Ma xasuusatay?
Ah.
Kii Nebi Yacquub wejiga lagaga tuuray maanu isaguna khamiis ahayn?
Haa, wajaa Albashiir.
Wajaa Albashiir. Wad aayadda akhri.
Waxa weeyaan falamaa jaa albasiiru alqaa wajhi biwajhi.
Allahu akbar, maa sha Allah. Ninkan eeg, Qur-aanku waa xafidsan yahay, maa sha Allah.
Ta kale weyn.
Ta kale maxay?
Waa markii uu ku yidhi qaada khamiiskaygana aabbahay u geeyey, isagoo indhaha qab u iman doonaa.
Ayuu iman doona. Kaas waa kii dee Nebi Yacquub wejigiisa lagu dhuftay, deetana indhaha Ilaahay u fiiqay. Kii saddexaad ee u dambeeyey waa khamiiskii u horreeyey, Suuratul Yuusuf bilowgeeda lagu sheegay.
Ka u horreeya?
Haa.
Waxa weeyaan waa markii khamiiskiisa beenta ay ka sameynayeen.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Uu kaga soo qaaday. Allahu akbar. Waa khamiiskii beenta dhiigga ay beenta ku sameeyeen.
Bidamin kadib.
Kadib, bidamin kadib. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo sii hadiyadiisa, maa sha Allah. Hambalyo, waa xaafidulqur'aan ninkaasi. Mar kale Allahu akbar u dhaha. Allahu akbar.